Waxaa la isugu yeeray oo waqooyiga la isugu yimi nabad, dowlad ma ahayn. Waxaan kaloo de Somaliland waa kasoo hoosbaxday marka dambe moogta, laakiin in beelaha waqooyiga dega oo Harti waqooyi iyo Dir waqooyi hadda waxaa loo yaqaana ah in ay wixii hore dowladdii kacaan ka dhex maray ilaawaan, xalidhale ka noqdaan, ay nabad ku wada noolaadaan, businesskii, xoolihii, dadkii, kala guurkii, kala guursigii, ma garanaysaa, wax kasta uu soo noqdo, si normal uu soo noqdo. Tallaabo fiican ahayd. Tallaabada qolyahan reer koonfurtu may sameeyeen. Iyadoo ay saa sameeyeen, isla markiiba jeebka waxay kala soo baxeen qaar ka mida Somaliland wax la yihahdo. Somaliland laftarkeedii maxaa dhacay? 1991 waa tii isdileen, 93 waa tii dagaalka badan, 4 sano dagaalka socday. Isaaq baa isku noqday. Isaaq markay isku noqdeen may kala adkaan, laakiin way heshiiyeen. Fiir, Hawiyuhu markuu islaayey hoos hoos buu sii dhacdhacay. Habargidir waxay ahayd Abgaal, Habargidir baa gaar, markii dambe Sacad baa gaar isu dilay. Waa garanaysaa ninka la dhaho Cumar Finish iyo Muuse waxay isu yihiin, waa laba raas oo hoose, yagii oo mukaro saaxiib bay ahaayeen oo isku group ay ahaayeen, yagii baa isdilay marka dambe. Marka hawshii basalay noqotay. Basal markay sii noqotay, hoos isu dhacdhacday, sidii Isaaqu sameeyey kimi Isaaq markay kala daaleen oo dagaalka 4 sano dhow socday, way isu yimaadeen salaadiintii, waxgaradkii, aqoonyaankii la isu yimi, waa laga heshiiyey, hubkii la ururiyey, maamulka lagu heshiiyey. Waa tuu markii waa tuu Cigaal qabtay 1997. Marka taas wax fiican weeye. Qolyahan Hawiye way saagtay. Qolyahan Daarood markaasaa marka dhiiggii istaagay oo waqooyiga nabada timi. Dabcan dee waqooyiga annaga oo kale, Hartiga oo kale, colaadi ma jirin oo de anagu ama kora heshiin 1991 ka heshiinay. Isaaqii isdilayna markay kala daaleen, iyagina waa heshiiyeen. Marka waqooyigii oo dhanba dowladda ha laysku haysto oo qolona dowladda ha taageersato, qolona ha diidanaato, it's not a big deal. Laakiin waxa dhacay nabad baa ka dhacday, maadaama makorona ay heshiiyeen iyagoo dhan. Markii dambena Isaaqo isdileen ay mar labaad hoostooda ka heshiiyeen. Xagga Hawiyaha way saagtay. Waa qodob. Qodobka labaad, qolyahan kaloo Daaroodka arag maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen, way isu yimaadeen. After some time way isu yimaadeen. Markay isu yimaadeen waxay ku heshiiyeen inay maamul dhistaan, maamulkan Puntland hadda taagan, ma garanaysaa, iyagoo dhan. Waxaa la odhan karaa saddexdii jabhadooda waaweyneed oo dowladdii burburisay, jabhaddii SNM way ka faa'iidaysatay burburkii dhibaatadii soo gaartay, oo mukara waqooyigii badbaadiyeen oo nabad ka dhex dhigeen, yani creditka waa la siiyaa dadka mogta. Ma labaadkii markii iyagu isdileenna way ka faa'iideen, haddii rabto 4 sana ha qaadato, nabad bay ka qaateen. Jabhaddii SSDF oo xagga kale ahaydna dagaalmaba dhicinba, kii itixaadka dhacay oo marka mar dambe ahaa, laakiin iyagina waxay garteen oo fikirku dicid ha ka yimaado waa loo dhammaa in ay maamul samaystaan oo meel ay ku heshiiyeen oo ku kala dambeeyaan oo wax ku yeeshaan. Maamulkaa kala badbaadiyey ummaddii. Marka haddii xataa wax dhici lahaayeenba, waa la kala qaybsaday, xildhibaan la kala qaybsaday, dowlad baa la samaystay, ma garanaysaa? Marka waa taata seegtay qolyahan Hawiye. Marka qolyahan Hawiye markii Daarood ka baxay oo Isaaq ka baxay, iyagii baa isdilay, hoos hoos u dhadhacay. Qodob koowaad, may kala adkaan. Qodobka labaad, may heshiin. Qodobka saddexaad, intay fadhiistaan ma odhan war maamul aynu samayno, bal intii la gaari doono dowlad Soomaaliyeed aynu maamul samaysano. Qodobka afraad waa tan ah in lagu dhex gaban karo. Markaan waxaan amisanahay waxaas oo dhan ba waa factors wey oo reality waxaan ka hadlayno. Kulli waxay salka ku hayaan haddii xataa isdilaan, hadday intay fadhiistaan odhan lahaayeen war inanku Hawiye weyne ah oo from north south Gaalkacyo ilaa iyo Banaadir taxan ilaa iyo meel kale sii taxan, maadaama dowlad aysan jirin 2000 ka hor, 2000 kadibna dowladda ay madax ka nooli jirtay, bal aynu maamul samaysano sida Puntland oo kale ama Somaliland oo kale ah oo ina haga un ku kala bado haddii samayn lahaayeen oo meesha maamul jiri lahaa, wax badan baa
Aad baa umahadsan tahay, meesheeda baa dhigtay Maxamed.
Aan ninkaas aan ku kala laabto wax yar aan saxo.
Aha, Bashiir, hal mar, hal mar, hal mar inaa raalli ahaato rabaa Bashiir, in yar inaa raalli ahaato.
aan soo khatima. Asbaabo waa jiraan, laakiin sababta ugu weyn waxa weeye waa fact, wax kale waa factors, laakiin reason waxa weeye wax maamul ah oo ummadaasi sida dallad oo kale ay hoos galaan ayaysan samaysan oo aan jirin. Markaasaa wax kasoo xun yimaadeen. Waa ka baxay.
Thank you, thank you. Waxaan jeclaan Bashiiro.
Inaan wax yar aan saxo, aan wax yar saxo guddi.
Waxba ha saxin, no, no, arayigiisu ka hadlay. You don't have to correct anyone. Waxaan soo dhaweynaa Mr. Cabdirasaaq, kadib ku xigso Mr. Bashiir. Meesha ra'yi baan falanqeynaynaa, yani imtixaan ma aan la saxay. Mr. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Ha halay duduwo hadda su'aal miyaa la weydiinaa mise anuu dadka hadlay ma rabo inaan ka daba jaqabsadee?
Ha, su-aasha meesha ku qorantaaba, koonfurta maxay isugu dhex yaacsan tahay siyaasad ahaan baan ka hadlaynaa oo breeding ground
Taas ma laga hadli karo, taas ma laga hadli karo.
Waayo sababta lama hadli karin xataa. Mr. Cabdirasaaq, mii maqashaa?
Wuu hadlaa, ma cid maqlayno ma lahan, marka inuu ka dhaco waayo. Aan ku socdo.
Okay, hamare Mr. Cabdirasaaq, waxaan jeclaan lahaa inaad wax naga dhahdo arrinka.
Runsheegow, fiiri, Runsheeg, mee maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Abuu, waxaa ku tiraahdaa Cabdirasaaq waa networka ka yara xun.
Waa la maqlaa.
Ha, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, wuu soo laabtay.
Ma dhaamaa intii hore?
Ma hadlaya?
Soo dhowow. Wax badan aad dhaqantaa boqolkiiba.
Okay.
Kusoo dhowow microfonka.
Koonfurta maxay iskugu dhex yaacsan tahay siyaasad ahaan mise siyaasiyan camal baa laga wadaa?
Siyaasiyan.
Ma waa su-aasha waxaa waaye, Cabdirasaaqo, diagnostic ku sameey markii Siyaad Barre u tegey ilaa hadda Puntland iyo Somaliland san maamulaa ka jiro koonfurta, laakiin kama dhicin. Al-Shabaabna waa hadda joogtaa. So from jabhadihii, hogaamiye kooxoodyaashii, maxaakiimtii iyo haddan Al-Shabaab, make a scientific diagnosis of what you think the problem is.
Aniga waxay ila tahay koonfurta markii la yidhaahdo, entity koonfur la yidhaahdo as such weligay ma maqla aniga, weligay ma maqal koonfur. Nimanka reer waqooyiga ah baa waxaan ka maqlaa reer waqooyi baan nahay, oo literally ay ula jeedaan British Somaliland waxaan ahayn waa reer koonfureed. Laakiin weligay ma arag qof Soomaaliya oo ku dhahay reer koonfureed baan ah. Xagee ka timid koonfur? Weligay ma maqal.
Ha, terminologyga halka hadda sida u isticmaalno oo maalmaha dambe waxay tahay xitaa Puntland waa ka reebnay koonfurtii, waxaan kasoo bilownay
Bayr waxaa uga reebaysaan marka
North Gaalkacyo ilaa iyo meeshan Jubbaland meesha ugu hooseysa Raskamboni waxaan dhahnaa koonfur.
daawiye dhaha marka ilaan koonfur waxaa ka buuxa waxaa.
Ha, laakiin waxaa ku jiro Maymaya ku jiro iyo waxaa ku jiro maxaa la Jubbaland dhan baa ku jirta marka.
Maya, haba ahaataba dheh haddaad doonayso.
Cabdirasaaq, in this case waxaad tidhaahdaa Galmudug, Hirshabeelle ilaa iyo Jubbaland, sorry, ilaa iyo South West ilaa iyo Banaadir, maxay isku dhex yaacsan tahay? Sii daa marka, soo dhaweyso.
Ha, iyo Koonfur Galbeed xitaa waa ku dari kartaa.
Anigu waxaan qabaa intensitygii civil warka, intensity iyo civil warka by and large wuxuu iska cayaarsiiyey arrigaad hadda u bixinaysaan koonfurta. Waxaan kaloo qabaa the fact ay Muqdisho caasimadda ahayd, there was something to contend in Mogadishu. Macnaha national politicskii dalka iyo caasimadnimadii dalka iyo leadershipkii dalka baa Muqdisho yaalay. Marka Garow hadda eray bilaabaysaa wax lagu dagaalamo inay noqoto, hadday bilaabaysaa. Waagii lasoo qaxay Garow wax lagu dagaalamo ma ool, Boosaaso wax lagu dagaalamo ma ool runtii, ma garanaysaa. Dynamicskii civil warka baa ku daba dheeraaday, ku daba dheeraaday, ku daba dheeraaday, midba midba u dhiibay. Nimankaasu unwittingly bay annalskii laga soo galay civil warka noqdeen, laakiin waa dhammayn kari waayeen civil warki, waa dhammayn kari waayeen. Xataa mar baa international communitygu iskugu timid oo garbaha laga qabtay oo hubka laga gubay oo la isku khaskhasbay, haddana iyagoo dagaalamaya laga tegey. Anigu marka waxay ila tahay extentka dagaalka meesha ka dhacay iyo inta chapter oo dagaalo meesha lagu cayaaray iyo inta gooray isku sii kala jejebiyeen iyo inta gooro factionalismka iyo fractureka fabrica siyaasadooda ka dhacay iyo barakaca iyo qaxa iyo what have you. Civil warku dadkaas wuxuu ka dhigay faceless, structureless buu ka dhigay. Componentkii maamulayey, componentkii traditional elderka ahaa, kii eliteka ahaa, kii civil society-ga ahaa, kii siyaasiyiinta ahaa, waxaasoo idili waxaa ku dhacay disintegration baa ku dhacay. Marka waxaan qabaa fabrica society-ga baa disintegration complete iyo qax iyo barakac ee ku dhaceen. Politics goormaa dadku usoo jeestaa mataqaan? Dadku waxay politics usoo jeestaan markay Carruurta iyo ilmaha iyo xaaska iyo guriga meel nabdoongeeyaan bay politics, by the way, manu waa luxury. Politics waa luxury. Waa nin inta dhergey inuu kabdhooda raba. Kabdhoodka koonfurta malaha waa ka taqaanin baylanta, yani anaa kaa I shoot better than you camal ah wey. Waa luxury. Waa dad livelihoodkooda secure gareeyey oo hadda political art u soo jeestay. That luxury koonfurta ma helin runtii. Chapter dagaal iyo colaadeedba wuxuu u sii dhiibay chapter dagaal iyo colaadeed, and so on and so forth. Waxaa rabaa marka extentka iska horimaadyada imaashadii UNITAFna, the brunt of it waxay ku samaysay intervention, laakiin iyadoon political conclusion u samayn bay ka tagta. Waxaan kaleetoo qabaa dhalashadan dambe oo dowladnimadu dhalatay iyo AMISOMna iyaduna waxay ku samaysay another intervention kale oo suppression ah. Laakiin haddii loo dayn lahaa koonfurta deviceskii civil warku inuu iska cayaaro, meel ayan gacmaha wax ugu jirin bay gaari lahaayeen runtii. Slow genocide, yacni si kasta oo aan la isku dilin ma dhicin. Waxaa harsanaa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kuwa bidixda, kuwa midigta, cadcadka, madmadowga, muslimka, gaalada, itixaadka, salafiga, khalafiga, salafiga, Hawiyaha, Daaroodka, Hawiyaha, Nooradka, Southka. Macnaha ma dhicin, maxaa la yidhahdaa, any possible contrast halkaa ka dhici kara oo aan la isku dilin ma jirin. Marka waxaan qabaa they were grinded for a long time. 1991 baa dagaalka la galay, all the way to 2007 marka dowladdan hadda jirta ay soo bilaabatay. Dagaalku waa socday, macnaha formkii uu ku bilowday u socon. Haddeer form aadan aqoon hadduu u socdo ha u socdo, macnaha kuwa galleyda beerta iyo kuwa digirta beerta haddii rabaa la isku dilo. Macnaha waa uun gubatada California oo maalin walba shape cusub iyo qaadanaysa, maxaa la yidhaahdaa, dimension cusub. Dadkii baa marka waxaa leeyahay, maxay sidii Somaliland inta u tashadaan dowlad u samayn waayeen? Somaliland maxaa gaaray markii laga reebo xoogaaga yaraayo ay Garxajis iskugu tageen, iyadana hadhowna la iska daayay? Puntland waxa ugu badan oo gaaray waa wax hadda Jimcaale uu Garowe eedooyinkiis ku dilayo. Maxay, 4 hours? Was it 4 hours or 4 days? Ima qorna, laakiin haddaa badisidna waa 4 maalmood, haddaa yaraysidna waa 4 saacadood. Maxaa gaaray oo kale waynu garanaynaa, and so on and so forth. Boosaaso maxaa gaaray oon ahayn ayaanti dhaweyd oo, and I think it was another, iyaduna malaha 3 maalmood bay ahayd. Marka ma baandhoobin mujtamacii iskugu tegay carrigaas hartigu, mujtamac destitute oo soo qaxayoo 80% oo danba koonfurta ka yimaadaan, laakiin rounds and rounds and rounds oo isdil ah ma ayan samayn. Laakiin lately waxaa koonfurta u dheer factorkan ah Al-Shabaabka. Unfortunately, Al-Shabaab waa the product of the South. Fiiri, under the hills of the Islamic Courts Union bay ku foster garoobeen oo ku koreen oo ku kobceen oo ku samaysmeen Al-Shabaabku. Marka Islamic Courts Union operatives ku hoos jira bay ahaayeen. Hadhowna Islamic Courts Union politics cayaar markay istiri ya bay ka soo baxeen oo dhaheen waxaan isku raacnay saas ma ahayn.
Jihaad yaa muuminiin baan isku raacnay, therefore adiguna waxaad leedahay dowlad iyo wax la maamulaa naqaanaa. Marka dee calmaaniyiinta raacday and so on and so forth. Waxaan kaloo qabaa marka chapterkii civil warka mid aan ka liidan bay la soo baxeen nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab. Meeshaan weeye marka meesha detailka meesha ah oo ah Al-Shabaabku markay tagaan Hargeysa waatana oo iska qabtaan, markay tagaan Puntland waatana oo iska qabtaan. Koonfurta maxay iskaga qaban weyd? Koonfurta meedaa dowlad leh? Dowladda koonfurta ka jirtaa waa dowladdii Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan bay dowlad u tahay, ee dowlad koonfurta u gooniya ma aha. Macnaha reerkeenu hadda sheegayno Hawiyaha dowladuu leeyahay ma aha. Marka Hawiye hadduu inta isku tago iska qaban lahaa Al-Shabaab, wuxuu is leeyahay dalka dowlad baa ka jirta. Hawiye haddaan dalka dowlad ka jirin, waa huru Al-Shabaab iska qaban lahaa. You see what I mean? Dalka dowlad baa ka jirta, madaxweynuu leeyahay, wax walbay leeyihiin. Therefore Shabaab hadduu yahay nuuca sidaad aragtay dadka u galaya, yay tahay inuu Shabaab dalka qabto. Isma saarin marka iyagu the burden to confront Al-Shabaab. Hawiye ma isma saarin. Wuxuu is yiri that squarely waxay korka ka saaran tahay dowladda dalka. I think dowladduna inherent weakness ay leedahay ha ahaato, efficiencygoodoo liita ha ahaato, Xasan Sheikh ka hor kaale Al-Shabaab iska qabanay dowladda dhexdeeda kama. Al-Shabaabku hadduu 15 May ka soo daato, of course qoryo guranaysaa dowladdu, laakiin warshada baastada hadduu tago, they don't give a damn, ma kala jeclayn. Al-Shabaabku hadduu warshada baastada tago waa good riddance as long as uusan 15 May imanayn. Saasay ahayd dowladihii israadhaafayay. Waa ninkan Xasana ninka dhahaya inakeena Wabxe iyo tagne, maxaa la yidhaahdaa, Galhareeri. Still Xasankii dhib baa ka haysta inuu yidhaahdo kaalaya Hawiye uu qabiil ahaan u soo gala dagaalka aan Shabaab iska celinay. Yah, oo adiga ma ku saarnamaya adiga dowladda ah. Marka nin really bislaaday oo ay wax soo gaaraan maahane. Waxaa ka muuqata sida Xawaadlahoo kale mathalan inayan baardan qabiilku leeyahay ayan ka dhigayn Shabaab baa ka muuqata. Laakiin Shabaab hadduu tago Hargeysa, immediately Isaaq buu saaran yahay inuu iska celiyo. Hadduu tago Puntlandna, dee wuxuu saaran yahay Harti iyo dee wixii undaarooda meesha degan. Waa the other thing. Sheekadaas afaraad oo Shabaab dhibka dhibkiisa loo celin layahay waxa waaye Shabaabka at some point Hawiyuhu formationkiisay ka warqabeen. Meesha Shabaabku alien soo duulay uu ka yahay hadduu Hargeysa tago, cidda samaysana ayaan aqoon, waxa watana ayaan aqoon. Shabaabku koonfurtuu ku samaysma. Kuwa hadda dowladda maamulaya mar bay ka mid ahaayeen Shabaabka ama ugu yaraan Islamic Courts Unionka. Marka waxaa jira collision of the cause. Causka baa mar koonfurta collision la samaysa, gadaal baa ka soo noqotee. Marka dad once in a while, once upon a time, dad maxaa la yidhaahdaa, the idea of going to politics in an Islamic way aan isku khilaafsanayn bay mar koonfurtu ahayd. You see what I mean? Marka nin walba ama walaalkii ama adeerkii ama adeerkii ama saaxiibkii ama kii iskuulka la dhiganay ama kii malcaamadda ama kay ka soo wada aflixeen shiikha ama what have you, kay salafiga wada ahaayeen baa meesha ku jira. Marka eeg, Puntland waxa u dheer markii Shabaab tago maada fakar Hawiyo nagu soo duulay waaye aan iska celino. Imagine hadday Shabaabku ahaan lahaayeen Ciise Maxamed, Cusmaan Maxamed, Cumar Maxamuud, Dashiishe, Sawaaqroon hadday ahaan lahaayeen, It would be very difficult in laga takhaluso, waayo fabrica dadka meesha degan bay infiltration ku samayn lahaayeen. Marka formationkii Shabaab in the form of Islamic Courts Union, Hawiyuhu waa ka warqabeen. This dangerous turn bay qaadanayaan bayay islahayn at the onset of it. Marka hore oo waxa la kicinayo sam iyayba isdhihin. Tan labaad, dadka hadda Shabaabka ah waa dad indigenous oo meesha degan, ma aha Isaaq soo duulay, ma aha Isaaq iyo Ogaadeen soo duulay. Hadday yihiin, waa horaa la qaban lahaa, waa la garan lahaa, dadka waa uma ekaadeenba. Laakiin ogow, inta qabiil oo koonfurta degan wiilalka yimid waay, waa Digil Mirifle, waa maxay, inta kaleeta tiri oo Shabeellada Hoose joogto oo dhan, inta Digilka la yidhaahdo kala duwan iyo Mirifle oo kala duwan iyo Hawiye oo kala duwan, ha u kala badnaadaan, ha u kala yaraadaan weeye. Oo at some point waxay samaynayaanu dadka ay la fiicnayd gadaal ba ha laga gartee, dad la samayn jirayna ay ku jiraanba dowladda, inkastoo gadaal iskaga daayeen. Marka collisionna waa jiraa.
Cabdirasaaqo, quick question aan ku weydiina.
Ha.
Before maxkamadaha iyo before Al-Shabaab, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida anoo Baar Ubax jooga in niman intay ii yimaadeen aanan aqoonin ee baabuur igu riteen, qoryo wata, ee intay i kaxeeyeen waxay i geeyeen aeroboort ku yaalla Daynila. Diyaaradaa ka soo degtay, diyaaradahan hadda Dani iyo raacraacaan oo kalaa iyo Xasan Sheekh iyo oo yararka ah oo dadka badan aan qaadin maaragta. Waxay dhaheen, "Waxba kale kaama rabno, nimankan soo degaya adaa af yaqaanee la hadal." Maxaan kula hadlaa? Sista waxay kuu sheegaan noo sheeg. Haye, nimankiyaa u tegey. Diyaaradda markii soo degtay, boorso lacagaha loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, "Biilkii waa kanaa." Nimankii u geeyey intaas le u sheegay. Nimanka waxay idin dheheen, "Alaabtii waa tanaa, lacagtii u geeya ninkii." Waa isoo qaadeen, Baarubax bartamihiisay dhigeen, $50 ay siiyeen oo lacag dollar caadi ah. Waa the first dollar money oo aan arko in my life. Okay, meelo badanna oo aan ogahayaa jirta oo aeroboorre ay ka furaayeen saas camal. Nimanka lacagta keenana dee probably niman caddaan oo English ku hadlaaya ahaayeen. Su-aasheedu marka waxay tahay, why is it in investmentiga intaas la eg iyo lacagta intaas la eg iyo because waa ogeen taxation ma jirin dalka, cashuur lama qaadi jirin, nimankii meelaha joogo oo ciidamada watay oo waxaan oo dhan watay, qabaa'ilo fangaraynaya, ani Xamar intaan joogo ma arkin oo ay leeyihiin yaa tolahe lacag looga qaadayo. Midka oo reer miyiga waa gooni, laakiin kan Muqdisho ka jiray players badanaa jiray oo qaarkood aan xataa la fahamsanayn why, what and where iyo waxaan waxay yihiin. Hadda waa fahamsanaa, laakiin markaas ma aana fahamsanayn. In your opinion marka, why is it pressureka noocaasa iyo conflictiga noocaasa? Xitaa waxaan xasuustaa in dadka qaar, maalin meelaan tegey, baabuur waaweyn oo maxaa la dhihi jiray, Elgina ma ahayna, waxa saas la dhihi jiray mise TM oo ahaa, oo rasaas ay ka buuxdo iyo hub iyo aa la keeni jiray dalka, oo waxa oo hataa markaas baabuuray kusoo geli jireen. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma kusoo kulama aha inay xoogaa very simple simplifying inay tahay in Soomaalidu ayagu ay conflictigan keliya ay ku ahaayeen waxay gooni ku tahay oo they were the main architects of this conflict from A to Z? So simplification kula ah.
Firi, natureka iyo dimensionska ay leedahay conflictku hadda maynaan survey garaynayn completely. Waxaa la weydiiyey su-aal ah why Hawiyaha affairskooda enchantress u yihiin.
Adiga oo ku soo xiraaya phenomenahan Shabaabka iyo sida loola dagaalamayo, saasaa la ii weydiiyey. Laakiin aniga hadda ay tiraahid
Ha, okay, su'aal lagu weydiiyo ee qofku weydiiyey miya? Haa, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, su'aal la weydiiyey bay ahayd. Su'aashaa marka ay direct garaynaysay Hawiyaha civil warku resources badan ay ku diriraanna waa u heleen civil warka, conflictkuna justified bay ahayd, waayo national seatkii baa la isku haystay. National seat Garowe ma ol markii 1991, mana ol Gaalkacyo iyo Qardho midna. So there was a reason layskugu dilo contentiously. Waxa Xamar yaal, dadku waxay u qabeen supremacyga Xamar wuxuu ku dhoweynayaa kursiga ama wuxuu ku secure garaynayaa kursiga. Marka reason layskugu dilo caasimadda dalka oo power national looga raadiyaa jiray. Reasonkii markii layskugu dilayna, dadkii environmentka meesha degana ugu tira badnaa baa la wareegay, iyagana civil warkii baa ku gacan dheeraaday, ku daba dheeraaday. Now dad baa waxay rabaan inay wax ka raadiyaan the nature qabiil ahaan Hawiyuhu u dhashay iyo natureka Hartigu u dhashay ama Isaaga u dhashay fundamentally inay kala duwan yihiin iyo inayn kala duwanayn. Anu waxay ila tahay haddii Hawiyaha laga wareejin lahaa koonfurta Soomaaliya oo cidda meesha degan laga dhigi lahaa qabiil kale, sida Hawiyuhu isku galeen si ka xun bay isku geli lahaayeen, ka sii xun. Hawiyahaaba isbadbaadiye baa qabaa haddii mathalan Isaaq ama whatever lagu bedeli lahaa. Marka u malayn mayo by virtue of because iyagaa Hawiya ama kuwaasaa Daarooda ama kuwaasaa Isaaqa inay ku jirtay sida kuwana u badbaadeen kuwana u badbaadi waayeen. Halkaa ma aha. Anigu waxaan qabaa arrintaas inay ku jirtay Hawiyaha Ilaahay wuxuu u gartay inay ku abuuraayeen agaarka caasimadda. Powerkii haddii laysku qabqabsadana, dee ninkii dalka numerously ku beernaa baa meeshii maaragtay prevalent u noqday. Dagaalkiina waa ka istaagi waaye. Hadda ay tiraahid maxaa kuwaasu Shabaabka iskaga qabteen kuwaanun iskaga qaban waayeen, dee kuwaanu Shabaabka iyagaa beeray, kuwaan Hawiyaha ahi iyagaa Shabaabka beeray. Cariga Daaroodka Shabaabku alien buu ka yahay, ama waa nin Hawiye oo soo duulaya ama waa nin Digil Mirifle oo soo duulaya ama wax lamida macnaha oo kolley kala yimid koonfurta.
Aad iyo aad, yani jirka markuu wax foreign soo galo wuu iska celin karaa, laakiin markuu u maleeyo inuu jirka ka mid yahay sida kansarka oo kale, he cannot fight.
Of course Shabaabku hadduu ahaan lahaa Harti iyo Isaaq waa iska celin lahaydeen, waa horaa iska celin lahaydeen.
Horta wax yar imaanada.
Shabaabka Harti iyo Isaaq maaha. Kow, tan kale waxbaa ka samaysayno collision baa jira. Ma og tahay wixii waa kula fiicnaa oo adigu aad gacantaada ku samaysay xogaa hoosta garaysi waxaad ka qabtaa ah, after all yaad eedaysaa adaa sameeyey, justification hoosaa jira, soo maaha? Laakiin waxa markaad you have nothing to do with it oo dad islaameed kugu khasbayaan oo meel shishe lagaaga soo dhoofinayo, of course si xoog badan oo forceful ah baad uga hor imaanaysaa. Sheekada saddexaad waxay ila tahay aniga Shabaabku wuxuu ku soo beegmay xilli dowladu dalka ka jirto. Hawiye wuxuu garan layahay ma dowladday saaran tahay in Shabaabku ay celiyaan oo ka hortagaan, mise idinkay qabiil ahaan idiin saaran tahay? Dowladdii bay ka sugeen, ka sugeen, ka sugeen, ka sugeen, ka sugeen, waa dhici weyde. To the point hadda Xasan Sheekh uu yidhaahdo, "You know what, haddaynaan si Hawiye arrintan u approach gareen, I don't think inay imanayso si dowladnimo ah." After a long time haddaan dalka dowladi ka jirteen, waa horaa si Hawiye ah looga hortegi lahaa Shabaabka, waa horaa the ugly face of Shabaab aad arki lahaydeen. Waa reasonka saddexaad ama afraad oo aan soo qaadanayo. Waxay la tahay kan shanaadna waxa weeye international communityga waxay u ekeyd inay Shabaab la dirirayso, waxaana la islahaa sida international communitygu ay commitment iyo lacag iyo maal iyo hardware u keeneen, probably Shabaabka has no chance to stand. Marka international communityga iyo AMISOM waa hoosaasisay Hawiye, federal governmentna Hawiye waa hoosaasisay.
Hoosaasin waxaan ka wadaa macnaha way isku hallaysay. Ya Shabaabna hadda laga adkaan mayo ilaa sidaas hadda loo kacayo Hawiyenimada aan loo kaco. It takes Waa idin daayay marka.
Ha, Mr. Cabdirasaaqo, Ha, waan
Aniga wax badan sugayo ugu dambeeya.
Waa idin sii daayay marka.
qaybinaynaa, waa kugu soo laabanayna.
Haye, waa idin soo xiray microphone.
Hay.
All the best.
Ha, adaa iskale Bashiirow.
Waa mahadsan tahay. Ha, kolley dee saaxiibkii waa dhegeysanayey, wax badan uu saxay, laakiin waxyaabihii yaroo iska qalday waa jiraan. Horta waa runa mid isku halaynta dowladnimada imaanaysa.
Ha, laakiin saxitaan ha ka fiirin, waxyaaba ku aragti duwanaa dheh, meesha ma saxayo.
Ha, maya, aragti duwanaashaygaan sheegaya waa isla meeshii. Horta qof walba ka Raas Caseer jooga iyo Raas Kamboni Soomaalida, qof walba maskaxdiisa waxaa ku brogaraamsan sidii loo heli lahaa dowlad. Dowladnimadu maskaxda dadka way ku raagtay, laakiin waqtiyadii dambe dadku waxay barteen waxa la sugaba in qolo walbaaba ay deegaanadeeda dhisato, waxbarashadeeda, infrastructurekeeda, si dowladnimada asaaskeeda halkaas looga soo bilaabo. Marka midaan ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay, isku halaynta dowladnimada oo waxa uu yiri nin saaxiibka meeshan waxaa maqlayene, qolo hebla waxbay dhisatay, qolo hebla waxbay dhisatay, maxay marka dadkan koonfurta oo khaasatan dhinaca koonfurta jooga oo uu yahay wax u dhisan waayeen? Anigu fikraddaas macnaha waxaan ula jeedaa in ay tahay nin gurigiisa dhisanaya inuu yahay, laakiin caasimadda dalka waxa weeye qof shaksiya oo hadda mas'uuliyad ay ka saaran tahay ama qabiil gooniya in ay dowladnimada Soomaaliya u dhisaan ma jirto, oo laguma eedayn karo in la yiraahdo waxa weeye maxay ayaguna wax u dhisan waayeen. Sababta annagu Xamar inta ka dhigno maamul goboleed oo qabiil leeyahay, maamulna aan ka dhisno sida maamulada loo dhisoo kale macquul ma ahan. Laakiin maamul dhisitaanka gobollada waa laga dhisay, hadda Galmudug oo kale waa la dhisay, awalna maamullo hore ahaayeen laysu keenay, xilligii Xasan Sheikhaa la dhisay. Wixii Xasan Sheekh ka horreeyena maamulaha meeshaas ka jiray. Sababta loo dhisay maamuladaasna waxay ahaayeen ama maamulkii Ximan iyo Xeeb oo Cadaado laga dhisay, dadkii wax ka dhisaa ka mid ahay 2000 ay ahayd, maaragtay wax yar markii laga soo gudbay. Fikrada waxaan weynay ah in dadka deegaanka maamul loo dhiso, dadkuna ay uga nabad galaan, ayaguna isaga nabad galaan, deegaankuna ay uga helaan waxbarasho, dadkana wax la baro, deegaankuna uu noqdo deegaan maaragtay laga amni galo, dadka kalena ay ka amni galaan. Marka taas huduminteedu dadko dhanna Soomaaliya ku jirtay ah in dowladnimada hoos laga soo bilaabo. Marka dhismaha Xamar ee dowladeed waa mid u taalla mas'uul kasta oo siyaasi oo ciduu doono ha matalo, ama ha matalo Puntland ama Somaliland ha matalo ama cid walba ha matalo, waa mid ayada u taalla, mid qabiil gooniya ama Hawiye keligiis ah maxay maaragtay Xamar nidaam uga dhisi waayeen ama maamul ugu samayn waayeen ay maaragtay dowladnimada ku sugaan ama ay uga hortagaan. Taas horta aniga fikraddaas waa ila qaldan tahay, laakiin deegaanadii annagu aan ka soo jeednay.
Ha, hadde saasba ma oran hadde. Waad ima fahminaa taas, ma oran saas anigu. Maxay dowladnimada Xamar u dhisan waayeen Hawiye on their own unilaterally? Meelaan ku iri ma jirto haddaadan si khalada ii fahmin.
Maya, nin adiga kaa horreeya wuxuu yidhi maamulada
Ha, sorry, aniga ima. Okay, go ahead.
nin adiga kaa horreeya wuxuu yidhi maxay u dhisan waayeen maamulaha laga dhisay, dadka waa isku tashteen, maxay dadka koonfureed isugu tashan waayeen oo nidaam ay u samaysan waayeen? Horta wax dowladnimo sugaayay ahayd, sababtoo ah dowladnimadu waxay hadda ay tahay mid laysu keenkeenay oo maaragtay qabiilada Soomaaliyeed laga soo dhirindhiriyey, magaalo madaxdiina la dhex keenay, qof walbaana uu iska arko. Dowladnimada horta halkaasay ka soo bilaabatay, laakiin cid gooniya oo ama qabiil gooniya lagu hadlaynayo maanta inuu dowladnimada asagu uu dhiso ama hormuud u noqda ma jiro, inuu ka mid ahaado dhismahaas maahane. Marka midda waxaa kuu soo hartay populationka dadka. Marka la fiiriyo dadku damqasho dowladnimo iyo deegaan qofku wuu yeelan karaa, sababtoo aniga xiliyo badan Xamar u soo joogay, waxaa jiray markii tuugadii iyo dagaaladii sokeeye iyo waxyaabihii ay bateen in deegaanada Xamar qolo walba ay samaysteen ciidamo madaniya xaafadaha ilaaliya oo aan qabiil shaqo ku lahayn, Ama qabiilba ahoo haddii Ilaahay kuu reeya laysu keeno, xaafad walbaaba aysan maaragta xaafadda kale waxa ka jira aysan la mid noqon. Taasina waxa ay ku ahayd si dowladnimo loogu sugo. Marka heerkan waxaa soo gaarsiiyey in ay argagixisadu awood ku yeelato koonfurta nidaamkii isbarbaryaaca ahay oo koonfurta ka jiray, oo qof walbaaba uu rabay inuu iska dhex arko, laakiin lagu heshii waayeyoo ay isku haysteen siyaasiyiintii ururada u kala qaybsanaa, qabiilada u kala qaybsanaa. Xamarna wax aan dowlad ahayn oo ka shaqayn karaa ma jiraan, ma fahantay? Xamarna waa maskaxdii dalka hadda iyo marka kow. Aniga hadda waxaa la xoreynayaa waa deegaanadii dadka qabiiladahay ay degan yihiin Soomaaliyeed oo koonfurta ah, oo laga xoreynayaa dadkii xoogga ku haystay dhowr iyo tobanka sano. Sababta looga xoreynayaana waxay tahay dowladdiibaa u soo jeesatay inay dadkii ka saacido in ay iska xoreeyaan argagixisada. Haddii marka la heli lahay dowlad Soomaaliyeed oo xilligan hadda soo daahday oo dadka Soomaaliyeed u sheegta in ay hormuud u noqdaan, dhibaatadu intaan sooma gaarteen. Laakiin waxaa soo gaarsiiyey dowladnimadii in laysku qabqabsado, ayadoo filladii korkeeda lala kor taagan yahay hoobiye, in maaragtay siyaasadda laysku qabsado, qabiil walba qabiilka kale uu yiraahdo haddii Ilaahay kuu reeya aniga qaybtaydiyaa maqan sabab ah. Laakiin maanta waxaa la yidhi aan meel iska dhigno wixii la dhihi jiray power sharing oo qabiil, aan iska dhigno shareholders dadkii la dhihi jiray oo siyaasadda iska dhex arki jiray, aan meel iska dhigno wax allaale wixii difference ah oo politics ah oo ku saabsan siyaasad. Waxaa miiska lasoo saaray ah ajendaha in argixisada lala dagaalamo, kadibna kursi gaaban laysugu fariisto, qolo walbaaba qolada kale la xisaabtanto. Dowladnimaduna waxa ay imaanee dabaqabashada dalka markii la daba qabto argixisada laga saaro in maaragtay dalku uu hore u socdo. Koonfurtuna dhibaatada ugu weyn ay tahay waxaana sabab u ah in aysan lahayn dad hoggaan u ah oo dadka tusa dhibaatada ay ku hayaan argagixisadu, oo hadday oday tahay, aqoon-yahan tahay, siyaasi tahay. Sababtu waxay tahay ayagii baaba la dilayaa. Ninka siyaasiga oo koonfurta ama Hawiyaha ka soo jeeda haddii la arko waa la dilayaa, kan ganacsadaha waa la dilayaa, mid kale waa sababtoo dadka indhaha dadka u ahaaba markii horeba la aaday, ma fahamteen? Taasaana waxay sababtay nimankan oo ku daadan waddamo shisheeye inay ku maaragtay daxalaystaan koonfurta, sababtoo waxay ka helayaan dakhli, dhul waxa weeye beero leh, magaalo madaxdiyaa ku taalla, dhaqaalo badanaa ka soo gelaya. Marka taasaana maaragtay sababtay iyagoo gobolladii dalka jooga inaysan caasimadii nabad noqon. Halaana weligii aan ku taami jiray, aana internetyada ka sheegi jiray, oo ah inta nin argagixisaha uu joogo gobollada dalka, Xamar weligeed nabad noqon maydo ilaa loogu tago meesha ay joogaan dadka ay xoogga ku haystaan, silsiladaha laga furo. Marka nimada waxweeyaan warkeedu ku daaline, hadalka runtiisa haddaad rabtaan, annaga xoogaana laku haystay, waxaana xoog nagu haystay dad argagixisaa oo markii hore dalkan ku soo galay sibiq, oo kadibna dadkii birta ka aslay, ganacsatadii birta ka aslay, kadibna ideolojiyadda isticmaalay ah in markaad madaxdii aad madaxa ka gurto dadka hoggaanka u ahayd aad inta soo hartay maamuli karto. Ayagaa hadda Ilaahayna fahansiiyey, Soomaaliyana garab taagan, dowladdiina garab taagan, dadkiiyo adduunkana garab taagan, in laga bixi doonaan rajaynayaa. Wax hore laysku eedeeyaana anigu waxaan qabaa inay gubaabo maahane aysan eed aan dusha saara kara, anigoo magaca ku hadlaya dadka deegaankaas ka soo jeeda. Maanta marka laba midaa furan, labada midda furan waxay tahay dagaalka maanta lagu jiro ninkii aan afna ku taageerin, adna ku taageerin, dhaqaalnaha ku taageerin, inuu ka aamuso oo kor ka daawado, uusan waxba u dhimin. Haddaad dalkaaga waxba u qaban karin, waxba ha u dhimin. Fikirkaasa anigu qabaa. Nin kastaa marka haddii maanta hoggaankan dagaalku ku jiraa lagu fashilmo, ma sii dhisnaanaysa Puntland, ma sii dhisnaanaysa Somaliland.
No, Bashir, meel kale nala gashay. We were talking about diagnostic or wax dhacay long time ago, laakiin adiga
Ha, maya, waa mahadsantahay. Waa intaasna waa gunaand ahaan baa u qaadanaynaa.
Maya, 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 waa runteeda waxaan ka hadlahayaa.
may, waa runta, laakiin dagaalka hala taageeray iyo waxaas looma joogo hadda, mogtahay.
Let's not talk about the future.
Waa
Maya, meel kale inayana hadda uka waxaa leeyahay hasha ayada geela cunayda cabaadeydana Aniga waxaad weydiiyey su-aasha ah koonfurtu maxay isugu dhex yaacsan tahay? Koonfurtu waxay isugu dhex yaacsan tahay dadkii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed.
Maya, waa lagu soo celiyay, ma dhegeysan, ma dhegeysan.
Ii waxa Ha, maya, aan dhammeeyo. Waxaan kuu sheegaa in adeerow
Waa cabaar hadlaysa, waa dhamaysa, naga daadiya.
Maya, waa gunaanadaahe. Waxaan kaa rabaa ha igu fiirsanin cadowga maanta i cunaya, hana i eedaynin. Haddana dowladda ma ahan mid siyaasad laga dhex raadinayo, waa mid ah in dalko dhan argixisada ay ka xoreydo, qabiil gooniya ka xoreyn mayso. Inaad taageertaana waa xaq, waana muqadas, qof walbo Soomaaliya waajib ku ah.
Aad baa umahadsantahay.
Okay, so okay, anaa ku xigay Rushay.
Anaa muddo gacanta taagaya, waa Guuleeda.
Waan ogahay, waa ku xigtaa. Just Laakiin waa lagaa soo horeeya, waa lagaa soo horeeya, waa lagaa soo horeeya.
I think inaan ka horeeyo dadka intiisa badan, laakiin isku soco.
May, Guuleeda waa lagaa soo horeeya. Waa la socdaa. Waxaan jeclaan lahaa yani just one question inaa weydiiyo Mr. Cabdirasaaq, wuxuu adoo kusoo laabanaya, yani maadaamaan ognahay dhibka aa sheegtay, maxaa lahaa koonfurta ka jira, maxaa lahaa isdhexyaacan siyaasadeed, yani haba laga xoreeye, hala kaalmeeye, laakiin soo caqabad ku noqon mayso haddii dhibaatooyinkii isjiijiitankii weli meesha yaal, tii qabiilkii, tii maxaa lahaa reerihii badwadaaga ahaa ka dhexaysay, maxaa lahaa isjalaafayntii oo dhiigga lagu daadinay, wax dhan ay ka jirto. Yani haddii la heshiisiin oo la dhaho just come on, we have one common enemy ayaan haysanaa, let's just forget it, so ma imaanayso xoogaa in xoogaa yani xitaa la kala shakiyo, oo hadda waxyaabo dhacaan oo kale, oh okay, reerkan waa always saa un bay nagu samayn jireen, ayadoo markaa argixisada ay ku kala gamban karto qabiilada, oo maxaa lahaa maybe inta intelligence ay hesho meel qabiil gooni u badan yahay ee taa ay weerarto. Soo ma dhihi karaan okay, waa meeshaan sirikh ayaa noola dhigaye, oo waxaan daacad iyo lagama ahan. Waxaa ula jeedaa maxay tahay, haddii aan la xalinin the core of the problem oo ah kala qaybsanaantii meesha, sidee parallel loogu wadi karaa in Shabaabna laga xoreeyo? Mr. Cabdisaaq, inaa ifantaa rajana.
Niyow, Shabaab waa si degdega loo xoreyn karaa.